Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Saaka waxa ay ahayd maalintii labaad ee madax taabashada tartanka ururada ee gobollada. Waxaanay ahayd maalintii Maroodi Jeex, caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunta ururka Kaah saaka oo 9kii subaxnimo la tiriyey, waxaa isugu yimi ilaa iyo 7dii ilaa 9kii ku soo qulqulayey taageerayaasha ururka Kaah oo buuxdhaafiyey xarunta iyo degaanadeeda iyo agagaarkeeda oo dhan. Dad aan ka yarayn 6000 oo qof baa isugu yimi xaruntaas. Ma aha faan iyo been iyo indhasarcaadis, waa wax runa, cadceedna sacab laguma qarin karo. Dadkaasi waa dad hilow iyo xamaasad iyo xilkasnimo ka muuqata bay ahaayeen. Guddiga ururadu markii ay noo yimaadeen ee ay qaybtii ugu horreysay tiriyeen, waxa weeye in fara badan oo ka mid ah oo hoolka iyo gudaha buuxday ayaan la tirin. Tiro ilaa 2700 ah ayay madax kow u tiriyeen. Waxaanay garwaaqsadeen in dad badani goobtaa uu joogay. Waxaanay ka muuqanaysay warbaahinta iyo baraha bulshada. Maanta wax qarsoomi karaa ma jiro, dunidu waa xaafad maanta. Warbaahintana waa u mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaashii iyo haldoorkii ururka Kaah ee saaka goobtaa isugu yimi, intii soo tabantaabisay, intii qabanqaabisay, intii wacyigelisay, aqoon-yahanadii, haweenkii qiimaha lahaa, mudanayaal iyo marwooyinba waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxay ahayd taasi dadaalkiinnii, waxay ahayd bilowgii guusha. 1000 tallaabo waxay ka bilaabantaa hal tallaabo. Waa halkudhig caana oo weyn oo lagu gaadho guulo waaweyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nuxurka hadalkan gaabani wuxuu yahay inaan u mahad celino dadkii hilowga iyo xamaasadda iyo xilkasnimada noogu yimi. Aad baad u mahadsantihiin.